Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo isdilay, sabab la yaab lana sheegay. Haddaba tafaasiil ku saabsan askarigan oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan, wixii uu indhihiisa ku arkay uu isu dilay ayaa laga sheekaynayaa warbaahinta Israa'iil. Netanyahu oo u baxay Washington, inta aanu ka dhoofin garoonka Ben Gurion ayuu hadallo ku tuurtuuray. Waxyaabaha uu sheegay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dagaalo ka dhacay Gaza, tirada dadka shahiiday saaka ilaa caawa ayaynu idiin haynaa, iyo madaxweynaha Baraaziil oo bulshada caalamka fariin adag u diray arrinta Gaza ku saabsan. Warbixinadaas ayaa soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn. Haddaba intaan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waxaana kusoo gudbinaynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Askari Yahuudi ah oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan ayaa la sheegay inuu isagu isdilay, uu nafta iska qaaday. Haddaba taariikhdiisa iyo waxa uu askarigan dhibsaday iyo sida uu ahaa ayaa waxaa hadda ka sheekaynaya warbaahintii Israa'iil oo dhan. Dadka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay keligiis ma aha waxa dhibaatada ah ay hayso. Waxaa laga yaabaa kumanaan kale oo askarta ka mid ah inay iyaguna marxaladdaa ku sugan yihiin. Mar horey sheegeen askartu, waxay yidhahdeen dagaalkan waa soo gabagabaynay, maana laka dhaafo, intaa ka badan maana laka joojiyo. Netanyahu iyo dowladdu way iska dhiga tireen. Haddaba maxaa socda marka? Askartii inay isdilaan, askarigii ugu dambeeyay ayaa istoogtay ayaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray telefishinka Aljaziira, waxay leedahay askari Israa'iiliya ayaa isdilay isagoo ka cabanaya, sida la sheegay, dagaalka socda. Wuxuu sidoo kale ka ashtakoonayay dhibaatada uu la kulmay iyo meydadka askarta saaxiibadiisa iyo wixii markii uu arkay ayuu noloshu isdhaafiyaa la leeyahay. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Mowqica la yidhaahdo Walla ama jornaalka Walla la yidhahdo Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay askari Israa'iiliya inuu isdilay isagoo ka cabanaya sii socoshada muddo bilooyin ah dagaalka dabada dheer ee ka socda Gaza iyo Lubnaan iyo meelo kale, oo uu sheegay inay arrinkaa ku keeneen walaahow, cabsi iyo argagax naftiisa ah. Haddaba waxaa la sheegayaa askarigan in markaa uu go'aansaday inuu nafta isdhaafiyo kadib markii la dilay laba ka mida saaxiibadiis, sida la leeyahay. Oo waxaa sidoo kale la sheegay inuu askarigani ka shaqaynayay in muddo ah inuu soo ururiyo askarta lagu dilo goobaha dagaalada. Waxaa la sheegay inuu dhibsaday dhibka askartaa haya, raa'ixada ama urka ka soo baxaya askariga Yahuudiga markuu dhinto, oo isagu qaabilsanaa dadka soo ururinaya.
Markaasu waxaa la sheegay inuu markaa ka shaqaynayay muddo fagaarayaasha dagaalka, isagoo u qaabilsanaa ciidamada soo gurbiya askarta halkaa lagu laayo. Tiradii askarta markuu u adkaysan waayey, dhibaatadii markii uu markaa u adkaysan waayey, ayuu nafta isdhaafiyey. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay diidan yihiin ilaa haddeer inay u sameeyaan aas ciidan oo markaa oo loo sameeyo maamuus ciidan, sida askarta qaar marka ay dhintaan loo sameeyo. U fiirsada, ninkan askariyuu ahaa la leeyahay, laba saaxiibadiisaa la cunay. Qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin saaxiibadiisa waxaa la dilay bilowgii dagaalka. Kadib ninkan dagaalkii sii waday, raggii kasoo dagaalamay Lubnaan uu ahaa, Gazuu ka dagaalamay. Haddana wuxuu qaabilsanaa muddadii dambe juthadka ama askarta dhimatay inuu aruuriyo, uu soo qaado, isaga iyo koox kale. Marka waxaa la yidhi waxyaabaha uu ka caban jiray qoyskiis waxay sheegeen raa'ixada. Raa'ixa waxaa la yidhahdaa urta. Urta say u urayaan caadi maahana le Yahuud, waaba wax la yaab leh. Marka wuxuu arkay ninkan noloshu inaysan wax macnaa ku fadhin. Raggii shalay ay wada socdeenoo maanta madaxa laga soo wada guray oo uu soo aruurinayo wixii markii noloshii o dhanaa ka hor timid, maskixiyanoo isugu buuqay, asaa nafta isdhaafiyey. Fariintaasuu ka tago, wuxuu yidhi dhibaatadaas darteed ayaan isu dilayaa, marka ogaaduu yidhi. Marka sheekadanu marka waxaa leeyahay waxay tahay muddadii ugu dambeysay 35 ay marayaan askarta iyaga isdilaya oo nafta iska qaadaya, markay arkeen xakaarka iyo dhibaatada iyo mushkiladda meeshaa ka taagan, musiiba meeshaa ka haysataa. Marka nimankaasu iyaguna waxay layn kareen way laayeen, iyagana hadda musiibada rabbaanigaa ku dhacday. Marka waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan gelinayo sheekadan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay wax la mid ah sida ay u urayaan raa'ixadooda weligay ma arkin uu leeyahay. Waa la yaab la waay, moogtahay nimanka marka Yahuudda markay dhintaan, wuxuu leeyahay maalmo iyadoon kasoo wareegin hataa hadda markii la dilo oroo ka uraya uu leeyahay. Marka waxyaabaha naftiisu ku qasbay inuu dilo ayay keentaa la leeyahay. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah raa'ixadaas dhibka badan. Marka waa dad waa xag alle dee ka inkaaran yihiin, dhibaata haysataa iyaguna mushkiladii iyo dhibkii ay geysteen ayaa waxaa leeyahay waa laga jeebayaa. Waayahay, dhanka kale Gaza haddaan usoo noqonno, waxaa la sheegayaa tirada dadka shahiiday ee ay Yuhuuddu dileen aroortii saaka ilaa caawa inay korortay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay tirada dadka shuhadada ah ee laga soo bilaabo fajarkii saakay ilaa caawa waxay maraysaa 61 ayay maraysaa, sida ay soo gudbiyeen cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in markaa ay aada u kordheen dadkan saacadihii lasoo dhaafay, dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso halkaa oo sii kululaataa la leeyahay. Waaye iyadoo markaa halkaa dhimashadu ay ka socoto, dadku ay shahiidayaan, dhanka kale muqaawamadu iyaguna waxay leeyihiin maanta weeraro kala duwanaan qaadnay, askaraan ka dilnay, kuwo kalena waa ka dhaawacnay. Marka waa isbarbar socotaa, inkastoo la kala badan yahay. Nimankan diyaarada isticmaalayaan, hub casri isticmaalayaan, bambooyin casriya, dadka waa iska laynayaan. Laakiin markay dhulka timaado iyo fagaarayaasha, nimanka nagtaasaa laga guraya, dhagaha laga garaacayaa. Haddaba marka aan idintuso, madaxweynaha waddanka Baraaziil ayaa ugu baaqay caalamka inaysan iska sii aamusnaanin oo aysan iska dhaga tirin xasuuqa ka dhacaya Gaza. Wuxuu ku baaqay madaxweynaha Baraaziil Luis Inacio Lula da Silva ayaa wuxuu ku baaqay intii lagu guda jiray shir madaxeedka BRICS ee Rio de Janeiro ka socda waddankaasi Brazil in markaa aan layska dhaga tirin xasuuqa ka soconaya oo Israa'iil ay ka gelayso Gaza oo lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ayuu yidhi. Dhibaato xoog leh ayaa marka meesha ka taagan ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa halkaa ka jirta, adduunyadu waa inaysan iska sii aamusin oo aysan dhagaha qabsanin oo macnaha indhaha aysan ka xiranin ayuu leeyahay. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno, Netanyahu ayaa saacada ka hor wuxuu u duulayaa laleeyahay Washington, isagoo kula ballansan beri oo Isniin ah Trump inuu la kulmo Aqalka Cad. Waa tii Trump uu yidhi halkaas markuu yimaado Ayaan waxaan ku dhawaaqayaa heshiis in la gaaray xabad joojin ah, taasoo marka hadda la leeyahay siday ku dhici karto lama yaqaano, oo weli wax tanaasulah oo jira ma jiraanaa la leeyahay. Haddaba marka inta aanu dhoofin, isagoo diyaaradda bannaankeeda taagan ayuu saxaafadda dhowr hadal ku tuuray. Hadallo marka waxaa ku jira culayskooda leh, kuwa uu ku dhaga hadlayo madaxda Bariga Dhexe. Waxyaabo badan ayaa laga qoray. Haddaba marka aan idin tuso, Netanyahu waxa uu sheegay in ay wax ka bedeleen habkii Bariga Dhexe uu u dhisnaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu airport-ka Ben Gurion isagoo ku sugan magaalada Talaabiib, ka hor inta aanu u dhoofin Washington, ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay, "Waxaynu ka shaqayn doonaa inaynu ballaarino nabadda gobolka," ayuu ku leeyahay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan dadka laga haysto inay markaa soo furtaan oo ay markaa ka takhallusaan dhanka kale Xamaas military ahaan ay markaa uga takhallusaan. Waxa uu sheegay hadda inay gaareen guulo waaweyn oo Gaza ay ka mid tahay. Waxaana uu sheegay dhanka kale inayna hor yaalaan, sida uu yidhi, guulo iyo horumarro kale oo aanu rajaynayno inaynu ka samayno dhanka maxaabiistana laka haysto. "Waxaynu bedelnay," ayuu leeyahay, "Bariga Dhexe sidii uu ahaa. Hadda waxaanu haysanaa fursad aynu ku ballaarin karno," sida uu leeyahay, "itifaaqiyaad ama heshiisyo nabadgelyo oo bariga aynu ka dhalinno Bariga Dhexe. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno heshiis shuruud ah oo markaa ku saabsan shuruudaha Israa'iil iyo waxa ay doonayso, oo markaa wafdida Israa'iil ee loo diray wadahadallada Dooxa ay markaa qayb ka noqonayaan oo ay ka shaqaynayaan. Waxaan la kulmi doonaa Trump. Waxaynu ka qayb qaadan doonaa si isku mid ah inayn heshiis in la xaqiijiyo in laga gaaro arrinta maxaabiista la haysta, ayuu yidhi. Waayo marka ninkaa marka dhowr arrimood isku dhex qasay. Bariga Dhexe suu ahaa waxbaan ka bedelnuu leeyahay, macnaha annagaa ku adkaanay ayuu maldahayaa. Midda labaad wuxuu leeyahay nabadda Bariga Dhexe ayaan rabnaa inaan ballaarino. Maxaa nabada? Nimankan Gaza iyo dhibaatada uu ku hayo iyo maxkamadan dembiyada raadinaysa, wixii oo dhan inuu xasuuq geystay, wixii o dhan iska dhagatirayaa. Marka wuxuu leeyahay dhanka kale wadahadaladii aan ka shaqaynaynaa, Trumpaan hadda u socdaa. Trump markaan u tago waxaynu ka wada hadli doonaa sidii markaa, wuxuu ku leeyahay, heshiis loo dhalin lahaa. Waayahay, marka qodobkaa isaguna halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Qadar xayisiisa kadib warar cusub oo soo kordhay ayaynu dul mari doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa oo ah habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar hadda dhow soo dhacay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Washington ayaa wuxuu qayb ka yahay wafdiga Netanyahu u raacay Washington aa laleeyahay. Haddaba marka sababta u raacay ayaanu arkaynaa.
Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa ka mid ah dadka Netanyahu u raacay Washington. Sida saxaafadda uu u caddeeyey safiirka Maraykanka Israa'iil, wuxuu raacay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isagoo ku wajahan Washington, wuxuuna la raacay diyaaradda markaa halkaa u qaadaysa. Waxaana la filayaa in Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka wada hadlaan xabad joojin deg dega in laga hirgeliyo Gaza. Dhanka kale, koox la yidhaahdo Alwiyatu Naasir Salaaxudiin ayaa iyaguna waxay bartilmaameedsadeen, sida ay goordhow sheegeen, baabuur ay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka Khan Yunis. Waxaana la sheegay Alwiya Naasir Salaaxudiin inay u isticmaashay baabuurta ay weerartay gantaalaha garabka iyo sidoo kale hoobiyayaal ayay waxay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen dhinaca koonfurta Khan Yunis ciidanka Israa'iiliyiinta. Warbixinadaas oo goordhow soo dhacay ayaanu barnaamijkeena caawa kusoo gabagabaynaynaa. Akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka oo aad ku cusub tahay, subscribe baa ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, fariinta iyo commentiska waad noo soo qori kartaan, waxaad isle ku cabiraysaan xaaladdu sida ay u socoto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.